Deegaanka Shangeed oo u dhow Qorilugud iyo aagga Buuhoodle ayaa huwantii waxay ku soo qaaday weerar yar oo ismiidaamin ah, iyagoo uu ahaa weerarkaasi marka hore gaadmo ayaa cagta la mariyey xoogaga ciidamada madaniga iyo ciidanka qaranka oo iskaashanaya. Halkaa maxaa ka dhacay? Waxaa kaloo kuu hayaa sababta looga gol leeyahay dagaalkan iyo ujeedkiisa ayaan doonayaa inaan isna ku yaro taabto. Barnaamijka sheergaree, meel fog gaadhsiiyo, la wadaag dadka kale ee reer Somaliland. Deegaanka Shangeed waa la isku gabaldhacsaday nimankii huwanta ahaa oo la baacsanayo oo gabalkii u dhacay oo intay baabuurtii ka daateen geedaha iyo ayga jiidhay ayaa dhaawacoogii durba yaalaa agagaarkaas iyo dhirta dhexdooda. Nimankani sida aan warka ku helano wararka hordhaca, weli dagaalku ma kala caddo intayo maxaabiis iyo inta dhibasho iyo inta labada dhinac lama sheegin, laakiin waxaa laleeyahay marka hore nin bay ku dileen Habar Jeclaa halkaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin weli ma cadda ninkaas, laakiin weerar gaadma ah oy ku doonayeen inay dadna ku laayaan sidoodiina baxsadaan ayay sameeyeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guutooyinka bartaa ku sugan iyo ciidamada madaniga ah ee bartaa degan oo aada uga warhayo hadda aada u feejigan ayaa ciidankii baacsaday. Ilaa hadda wararkaan xaqiijino waxa weeye hal qof oo maxbuusana waa laga qabtay, hal qof oo meydana yacni inta laga dilay, waana la eryanayaa ilaa iyo hadda oo waa la isku gabadhacsaday. Dhib ma laha. Nimankaas waxay deganeen Buuhoodle, waana nimanka qaabka argixisada u dagaalama ee Cabdimadoobe tababaray oo inta badan waxay u soo dhawaadaan deegaanadaasi, dabeedna waxay raadsadaan dadka baraagaha iyo waxyaabahaas iyo eriyada u dhadhow, dabeedna waxay sameeyaan inay waxna dilaan dadna qafaashaan. Laakiin ciidanka bartaa degan oo very alert ah oo dad aada iyo aada sirdoonkooga iyo nidaamkooga iminka u fiican yahay ayaa markiiba ka warhelay, kadibna way baacsadeen ilaa iyo Buuhoodlaa la isla galay. Haddaba waa taa dagaalku ilaa iminka inta hordhacaa ee la hayaa waa inta. Waxaan kuu sheegay marka maxaa sabab waa dagaalkan. Waxaynu ognahay inay qolo isku sheegay nabadayn oo uu ka mid yahay ninkii la odhan jiray Garaad Kulmiye inuu bartaa ka baxay oo uu tegay Laascaanood, isagoona dib u heshiisiin baanu samaynaynaa oo nimankii SSC la baxay ama Dhulbahantiyo Isaaq baan heshiisiinaa. Ma garanayaan ween ma Somaliland iyo waxaa la heshiisiinayaa SSC Khaatumo, ma Somaliland iyo Dhulbahantaa la heshiisiinayaa, ma Somaliland baa ka tanaasulaysaa, ma garanayo. Bal haddaba intaanan taa usoo jeedsan, nabadayntaa soo jirtoo la wado, Warsangelidiyo iyadna shir ku jirta oo 90% qaadatay dagaal in Ceerigaabo lagu qaado oo suldaankoogii nabadda siday lagu yidhi ka tanaasul, oo intuu soo istaagay uu yidhi wixii aad igu haysateen eed lahaydeen ninkaa suldaankaa soo qaaday waan ka tanaasulay, yacni nabadii ka tanaasulay. Halkaana laleeyahay Ceerigaabo xoog ha lagu galo. Waa laba magaaladii Ceerigaaba oo ciidamo fara badan oo madaniya iyo ciidan fara badan oo qarankii uu fadhiyo oo la rabo in la yidhaahdo waxay ka dhaceen Shangeed iyo Qorilugud iyo xagganu inagaga badanayaaye xaggan ha loo soo raro ciidanka. Horta waa marin habaabin, taa la ogaado. Okay, mid kalena waan idiin sheegayaa, waxaa la doonaya in Ceerigaabo weerarka lagu soo qaado, Warsangelidii iyo Dhulbahantii Naaleeye Axmed iyo intii halkaa joogtay iyo wixii halkaa ka geli karaya ay ka galaan, halkana laga yidhaahdo nabad baanu doonanayo, nabadda waanu ogolnahay. Xaggaa iyo Dacaweyne laga furay furin kale, aaggaa dhulkaa Isaaqu degana dagaal kale laga furo, taasna ay sabab noqoto in rabshadaasi dhacdo, dabadeedna la furfuro ciidankan oo la yidhaahdo ciidankii baa la furfuray si Ceerigaabo iyo Qorilugud meesha looga saaro, fursad ay maalin ku qabsadaan ay ku gubaanna raadinayaan. Laakiin ciidanku iyo reer Somaliland waa u diyaar. Okay, haddaba nabadaasi waa hoosaasin, hala digtoonaa.
Waayo imika garaadid waxay leeyihin nabad baanu rabnaa, kanaanu rabnaa. Waa nabad huuhaayo, waxba ku dhufin. Nabadda Daarood waa tii iyada oo dacawelay salaadiintii Isaaq oo dhan fadhido maxaabiis laga dhigay ee hortoodii sidaa loogu gowracay ee magaaladay nabadda ku wadeen la gubay ee la baabiyey. Waa taa nabadda horta. Nabaddan anu ma garanayo Garaad Kulmiya uu wado, uu ciidankiisii reerkiisii bartirana uu dul fadhiyo Wajaalo iyo Harta Sheekhuur lagu yidhi ku filnaada idinku Absamow, Abaskuul iyo Bartirow, Sacad Muuse, Ogaadeenka kalena halkaa ha ku filnaadaan. Barnaamij la qaybsaday uu ogyahay baa lagu yidhi soo hoosaasi. Okay, maanta waa taa Shangeed ka bilaabeen, berritana waxaa la rabaa Warsangelidii inay ku dhuftaan halkaa, halkaa iyo Dacwel in lagu dhufto. Barnaamijku waa diyaarsan yahay ee horta waxa la yidhaahda nabad ma jirto. Ciidamada bartaa degan ee barigu hadday yihiin kuwa madaniga iyo ciidanka qarankuba waa inay goobtaa ka soo baxaan. Galbeedkay noqotay, iyagana howlbaa u taal, waase diyaar. Ragna wuu surayaa dee marka u horeysa, maalinta u horeysaba sidaa looma yaacay. Wuxuu u baahan yahay preparing iyo hawl iyo meel fiican in la mariyo. Qolana Dacweli bay ku filnaan iyo dagaalada hoos socday deegaanka, qolada kalena way ku filan tahay. Wuxuu marasaa arrintu meel aad u adag. Waa in markaa barnaamijyada noocaasa laga digtoonaado, la wado oo loo ahaado diyaar. Midna waan ku canaananaya adiga jeer ciidanka qaranka kow ka yahay iyo nimanka ciidamada madaniga bari jooga. Waar ma idinkunbaa sugaya in laydinsoo weeraro? Waa maxay maalin walba shan inan baan meel lagu dilay, waa lasoo weeraray kanka? Waar maalintaad xaggaa Buuhoodle agteeda weerara oo saldhigyadooda weerara. Iminka Fiqi Fuliyey isku urursanayaan wixii ciidan iyo hub ay haysteen keeneen. Ciidankii qarankuna hareeruhu ka xigaa iyo ciidamadii madaniga. Dib qarax bay fadhiyaa ciidankii qaranka iyo ciidamadii kale. Okay, inta la isugu keenaya halkaa waxay ciidan iyo awood hayaan miyaa sugaysaan? Maalin walba miyaa laydin soo weerarayaa oo dagaal unba idinku difaaci maad ku jiraysaan? Mee weerarkeedii? Wax Qasa oo weerara oo digtoonaha ku jira, dhufaysyada rag iyo ragga ka bixino, jidkooyada sameeyo, meelo dhaxo miino u aaso, waxaad doontaan oo dee ciidanka waa idin sidee. Nin maalin walba ku soo weerarayo, marna ku dhaawacayo, marna qofkaa dilaya, marna maxaabiisaad ka qabanayso, dee halkuu ka yimid ku balogoree. Biyo lama xidi karo ilaa iyo tuumbada inta la raaco, taangi uu ka imanayay ama barkaduu ka imanayay inta loogu tago laga soo xidho. Markaasaa horta biyaha la xidi karaa, laakiin lama xidi karo. Marka waa in loo diyaargaroobaa difaacu yaan lagu jirine, weerar waa in la qaadi karo oo ciidanka weerarka anagu mani sidooda masaakiinta iyo barkadaha ku meeraysta iyo dadka xoolo dhaqatada iyo geeljiraha maya. Askarta iyo ciidanka weerarka ee daalimiinta ee meel isku urursanaysa saldhigyadooda duqeeya oo weerara oo fogeeya, ha idinka nasan waayaan. Taasa ku talin lahaa barnaamijka sheergareeya, hala iswada gaarsiiya. Haddaad baan ku idin.